Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay shahaadooyin kumeel gaadh ah siiyeen qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda Soomaaliya. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nasteexo Cabdiqaadir.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen toddoba xisbi, kuwaasoo la guddoonsiiyey shahaadooyin kumeel gaar ah. Xisbiyada sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyey ee la guddoonsiiyey shahaadooyinkan ayaa waxay kala ahaayeen Xisbiga Shaqaalaha Soomaaliyeed, Xisbiga Xoriyadda Soomaaliyeed, Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Xisbiga Midnimo Qaran, Xisbiga Dalka iyo Dadka, Xisbiga Isbahaysiga Isbedeldoonka Soomaaliyeed iyo Xisbiga Ilays. Toddobadan xisbi ayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka waxay guddoonsiiyeen shahaadooyin kumeel gaar ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Cilmi Mooge, gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Isbedeldoonka, oo ku hadlayay afka xisbiyada la guddoonsiiyey shahaadooyinkan kumeel gaarka ah.
Sidii hadda guddoomiye ku-xigeenka iyo diiwaangeliya Sandheere noo sheegeen, waxa aan rabaa horta inaan u mahadceliyo, muxuu ahay, hawshaan wax badan baan ku noqnoqonay. Marka waxaan filaynaa inay 10 goor ka adag tahay noqnoqoshadii kumeelgaarku midda maaragtay rasmiga ah, oo insha Allah waa u diyaar garoobeynaa. Waa waxaan ugu gudbi karno 4.5 mandate-ka aynu soo qaadanay, xukuumaddaanu soo qaadatay ee Belgium ugu dambeeyey oo aan dib loo ogeynin. Waa mas-uuliyadda idinku tooska ugu qaadeen ee muxuu ahay ah laydinku soo wareejiyey awooddeedii ah in 2020, 2021 doorasho qof iyo cod ay dhacayso. Hay-adda ugu awoodda badan dalka uguna hawsha badan baa tihiin saacaddan laga bilaabo NIC. Waa weeye sharaf weyn bay noo tahay annaguna inaanu markhaati idinka noqono, gacan garbihiina aanu noqono, maadaama aanu xisbiga nahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey.
Waxaan maanta haysanaa afar xisbi oo aan siinayno, muxuu ahay, shahaad toddobo miya, toddobo xisbi. Haddii la isku daro waxay noqonayaan afar iyo saddex aan gadaal ka ansixinay, waxay isku noqonayaan xisbiyada ansaxsan markaasayto oo aan hayno 22 xisbi ay noqonayaan. Waxaa hadda pipeline-ka ku jira oo gacanta aan ku haynaa 18 xisbi oo ayagana dariiqii aa soo marteen soo maraayo. Waxaan rajaynayaa sharcigaas siinaya qof kastoo Soomaaliya inuu xisbi furan karo, in la dooran karo, inuu wax dooran karo, laakiin shuruudo un lagu kala hari doono, shuruudaha tartankaa lagu kala hari doonaa haddii Ilaah yiraa. Waxaan rajeynaya inaysan naga noqonin sidii waagii dhowr iyo 80 xisbi oo qabiil kasta iyo laf kasta inaysan irid xisbiya furanine, ee aan wax micno leh oo nuxur leh aan ka dhigno oo dadka mathali kara.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.